Who taught you to hate the color of your skin to such extent that you bleach to get like the white man?
Malcolmkii yaraa ama kii loogu yeeri jiray Malcolm X, u dhaqdhaqaaqihii xuquuqda dadka madow iyo muslimiinta Maraykanka, ayaynu muuqan kusoo qaargoosanaynaa halgankii maalmihiisii nolosha. Alle ha u naxariistee, Malcolm X waxa uu ka mid ahaa u dhaqdhaqaaqayaashii ugu saameynta badnaa xuquuqda dadka madow iyo muslimiinta Maraykanka. Inkastoo bilowgii halgankiisu ku bilowday u doodista xaqa dadka madow, haddana Malcolm dib ayuu ka muslimay, taa oo sahashay inuu noqdo wasiirkii ugu horreeyey ee ururkii loogu yeeri jiray Muslim Nation ee difaaci jiray xuquuqda siyaasiga ah iyo midda diimeed ee muslimiinta Maraykanka. Waxa uu dhashay May 1925-kii, waxaana shirqool lagu dilay 1965-tii. Sanadihii 1940-aadkii ilaa laga soo gaarayay geeridiisa waxa uu horgal u ahaa dhaqdhaqaaqyadaasi, kuwaasi oo sababay in xitaa mar lagu xukumay 10 sano oo xarig ah. Xabsiga lafahaantiisa ayuu ku qaatay diinta suuban ee Islaamka. Kama gaarno taariikhdiisa oo idile, inaga hoos sideedan xaqiiqo ee aynu kaaga warinayno maalmihiisii nolosha. 1, mid ka mid a warqadihii uu qoray waxaa lagu baayacay 1.25 milyan oo dollar. Jabtaro lumay oo ka mid ahaa buugga taariikh nololeedka Malcolm oo dib laga helay waxaa lagu iibiyey keliya $7,000. Ha yeeshee, sannado ka hor waxaa la helay warqad uu si rafa gacantiisa ugu qoray, taas oo uu qoray wax yar uun ka hor geeridiisii, waxaana lagu baayacay warqadaasi 1.25 milyan oo dollar sida la wariyey. 2, Malcolm xabsiga ayuu ku muslimay. Malcolm isagoo ku guda jira bilowga abaabulka kacdoonkiisii la dagaalanka cunsuriyadda caddaanka iyo xuquuqu raadinta madowga Maraykanka ayaa lagu xukumay xabsi 10 sano ah. Hase yeeshee, taasi waxa ay dhinaca kale ku toosisay dariiqa toosan oo xabsiga ayuu ku qaatay diinta suuban ee Islaamka. Kadib markii uu xabsiga ka soo baxayna, waxa uu horay kaga biiray ururkii la oran jiray Qaranka Islaamka, The Muslim Nation, ee Maraykanka, oo uu ka noqday afhayeen iyo wasiirkii ugu horreeyey ee ururkaasi. 3, booqashadiisii Maka. Malcolm wax yar uun kadib qaadashadiisii Islaamka waxa uu tegey Maka si uu u xoojiyo islamarkaana faham fiican uga helo Islaamka. Walaashiis ayaa ka caawisay dhaqaale ahaan booqashada Maka. Socdaalkiisaasna waxa uu noqday mid xoojiyey islaamnimadiisa. 4, xigmadaha caanka ah ee Malcolm iyo khudbadihiisii muhiimka ahaaba waxa ay caan baxeen geeridiisa kadib. Dadka qaarkiis waxa ay tabiyaan in Malcolm isagoo sanooyin badan sii mootan, haddana uu weli dhaxalkiisu qeyb weyn ka yahay la dagaalanka cunsuriyadda iyo midab kala sooca Maraykanka. Khudbadihiisa iyo weerihiisa caanka ahba waxa ay caan baxeen kadib geeridiisa, maadaama waayihii noloshiisa aysan warbaahintu ahayn mid u xooggan sida casrigan. 5, dhaqaalihiisu waxa uu ahaa $150,000 oo keliya. Malcolm waxa uu ahaa halgamaa wakhtigiisa geliyey horkicidda ololayaashii muhiimka ahaa ee xuquuqda madowga iyo muslimiinta Maraykanka oo maantaba dhaxalkiisii ku naaloonaya. Noloshiisa halgan iyo xabsi ayuu inteeda badan ku qaatay, mana ahayn mid diiradda saaran nolosha qaaliga ah ama dhaqaale urursiga. $150,000 ayaa lagu qiyaasi jiray hantidiisa, qoyskiisuna waxa ay la dhibtoodeen dhaqaale xumo kadib geeridiisa. 6, sawiradiisa waxaa weli loo adeegsadaa astaan dhiirigelin ah. Kadib geeridiisii, magaca iyo muuqa Malcolm X waxa uu safka hore ka galay halyeeyada sida weyn loo ixtiraamo ee madow sida Martin Luther King, Nelson Mandela ama Barack Obama. Kacdoonnada la dagaalanka cunsuriyadda ka dhanka ah madowga ayaad ku dhex arki kartaa sawiradiisa iyo weedhihiisa caanka ah, mana uu noqon isagu mid la iloobo. 7, isaga ayaa u sabab ahaa in feeryahan Allaha u naxariistee Maxamed Cali Kalaay uu qaato diinta suuban ee Islaamka. Malcolm X ayaa sabab u ahaa inuu feeryahankii caanka ahaa ee reer Maraykan Maxamed Cali Kalaay uu diinta Islaamka qaato. Waxa ay saaxiibeen sannadihii lixdamaadkii, xilligaasi oo uu Cali ku dhiirigeliyey inuu qaato Islaamka, taasoo ugu dambeyn suurto gashay. Waxaana uu Maxamed Cali ugu dambeyn ka mid noqday u dhaqdhaqaaqayaashii xaqa madowga iyo muslimka Maraykanka. 8, buugga taariikh nololeedkiisa waxaa laga sameeyey filim dhaqaale badan laga macaashay.
Buugga taariikh nololeedka Malcolm X waxaa la wariyey in 6 milyan oo nuqol oo ka mid ah la iibiyey, kaa oo wada gaaray adduunka. Iibsiga buugga ayaa suuq fiican yeeshay kadib soo bixidii filimka laga sameeyey noloshii Malcolm, kaa oo soo baxay 1972-dii. Filimkaasi oo uu Malcolm ku matelay Denzel Washingtonka ka mid ah jilayaasha caanka ah ee Hollywood, waxaana la wariyey in filimkaasi laga macaashay dhaqaale dhan 50 milyan oo dollar.